Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Saraar, Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo deegaanka Habareesha oo ka tirsan gobolka Saraar lagaga furayay markiska barashada qur-aanka iyo culunta kale ee diiniga ah ee Alhidaaya. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Saraar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaankaasi Habareeshay. Ugu horreyn mara halkaasi waxaa ka hadlay Faysal Axmed Cawil Cabdilaahi, heertuulaha deegaankaasi Habareeshay, Daahir Cali Gurey iyo qaar ka mid a culimaudiinta waaweyn ee gobolka Saraar, waxayna ka warrameen markiskan cusub ee laga furay deegaankaasi Habareeshay iyo culunta kala duwan ee diiniga ah ee lagu baran doono halkaasi. Isuduwaha diinta iyo qaafta ee gobolka Saraar, Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar, Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed, iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshaweynta kala duwan ee deegaankaasi Habareesha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan markaskan cusub ee laga furay deegaankaasi, kaas oo lagu baran doono qur-aanka kariimka iyo culunta kale ee diiniga ah.
Waa aragtaan dee waxa aa madarasada maanta la furay, hadday gogosheeda tahay, hadday taangiyadeeda tahay, hadday waxeeda tahay, dee rag baa Ilaahay ka sokow soo abaabulay. Idinka waxaa la doonayaa uun inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Aad iyo aad horta waxaan idinkula dardaarmaya, reer Habareeshayow, inaa ka faa'iidaysataan inta nasiibka Ilaahay u siiyey. Maanta insha Allahu tacaala waynu furaynaa. Reer Habareeshayow, ardaydiinna halkaa joogta waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inay tartamada galaan oo ka Caynabo galaan oo ka Hargeyso galaan oo ka madaxtooyada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland galaan insha Allahu tacaala. Dee waxaasoo culimaah idinka idin yimaadeen, lacag idinkama doonayaan, tacab idinkama doonayaan. Dee rag baa markay maqleen Habareesha wax laga furayaa, dee waxaas iyo wax ka badanba gashaday. Hadday gawaadhi tahay, hadday shiidaalla tahay, rag baa jeebkooda ka soo bixiyey oo yimi Habareesha wanaag laga furayaa, waan la garab taaganah. Waxaasoo dhan maxay ordayaan? Inay Habareeshay noqoto goob diineed.
Waxaa wala doonayaa reer Habarashay maanta oo aynu u furayna 45 arday xafladooda furitaankooda, xafladda furitaanka madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah beri ka maalin inay noqoto madarasadaasi madarisad Habarashay iyo inta ka agdhowba anfacda.
Degaanka nahay waanu soo dhoweynaa malcaamadda iyo culimmada noo keentay iyo maamulka noo keenayba. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan ula shaqaynaynaa. Waa wax aan u baahannahay oo dee wax la isugu yimaado waa wixii ugu qaalisanaa. Saasaan u soo dhoweynaynaa culimmada iyo macallinka naloo keenay iyo macallimiintiisa intaba waannu soo dhoweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay.
Madarasadan laga soo shaqaynayey sanadkanba dabadiisii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddaan ku hadlayo anigu afkii guddida, xubin ka mida baan ahay guddida.
Shaqaali ah Habarasha waynu ogsoonnahay oo in badan ayaa aynu soo jirnay. Horta maan arag Habarashay oo meel wax laga barto la isugu yimaado. Horta waa nimco qaali Ilaahay baa inoo soo siyaadinaya, inoo kordhinaya. Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waxbarasho isugu nimi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbarashada qaaliga ah Ilaahayna siiyo, if iyo aakhira waa ku liibaanaynaa.
Guddida qabanqaabada ee madaarisadan furtay ee markaa Sheekh Faysal Axmed Cawil uu markaa kow ka yahay, iyagana aad iyo aad baan u bogaadinaya, waa soo dhoweynaya. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayra jazaa. Bulshada mujtamaca muslimka meel kastay joogaan waxaan ku boorinayaa in kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor loo qaado.
Ama markiskan laga furay Habarashay aad baan u hambalyeynayaa, iyo dhammaan heer Habarashay iyo ardaydooda iyo macalinka cusub ee loo keenay, insha Allahu tacaala aanu gelbinayna ku hadhi doonaa.
Dee annaga guddi baanu ahayno, guddida malcaamadaannu ahayno, qabanqaabo iyo dee siday u furmi lahayd baanu ka shaqaynaynayoo waalidkuna dee wuu mahadsan yahayoo wixii aanu u soo jeednay waa aqbalay.
Sideedaba waalidku waxbarashada qiim muhiima buu kaga jiraa. Soomaalideennii hore dee qur-aanka waa baran jirtay, wayna jeclay. Markay qur-aanka barashadiisa ka sheekaynayaan waxay odhan jireen qur-aan waxa lagu bartaa oo waxa weeyaan barashada qur-aanka lagu sugaa shan shay: waa macallin qaari ah, arday qaylo dheer, loox qaad weyn, hooyo qalqaalisa ah iyo aabbo wax quudh leh.
Adiga hal mid baa lagaa doonaya intaad nooshahay, inaad ummadda anfacdo.
Walaalayaal, magaalada malcaamad badan baa laga furi jiray, macallimiin badan bayna soo martay.
Macallinkan wuxuu kaga duwan yahay macallimiintii hore, wuxuu kaga duwan yahay waa macallin la soo imtixaamay oo intaasoo imtixaanoo kala dambeeya soo maray. Markii hore imtixaan buu soo maray, haddana imtixaan labaad iyo shuruudda buu soo maray. Waxaan rajaynayaa macallinka insha Allah inaad reer Habarasho midhihiisa arki doontaan.
Dadkeenna waxaa ka dhaadhacsan iskuul markuu qofku ka soo baxo ee caynkaasee iskuul galo ee meel mar ayuu xelaya. Waar markuu qur-aanka dhammeeyo, markuu ugu liito markiiba milcaamad furto ama qur-aankii tartan ku galo ee ayaa wax walba loo helayo. Qaar xajkii ku tageen oo lacag heleen oo baabuur heleen. Markaa anigu waxaan odhan lahaa ama leeyahay, dadaalkaa aa bilowdeen waa annagaasoo gobolkii iyo culimmadii iyo dadkii deegaanka, madaxdii, xoghayihii, culimmadii kale ee gobolka oo dhan baa maraysa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.